Fallaadhaha adduunkiyo fadadkaa dhacayiyo waayaha fajiciska leh fulaygaa ka gaabsada. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salina xabiibkeena Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Meesha aad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid, waa inaan ku niraahno, soo ma ahan? Haddaadan nala joogina, fadlan waa ku sugaynaa. Channelkeena subscribe inoo dhaha, meel dheer inoo gaarsiiya insha Allah. Liketa iyo shareta iyo commentigana haddii sidaad u qurux badantiin oo kale inoogu qurxiya channelkeena. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaan inoo wadaa mid kamida maansooyinkayga. Jiftadan waxaa la yidhaahaa U Fiirsa Waayaha. U Fiirsa Waayaha. Horta aan iskiin bare ee waa halhayskayga. Qof walba soo halhays ma laha. Ilaahay taasuu i jeclaysiiyey, taasaa Ilaahay halhays iga dhigay, taasaan cilmi badan ka dhex arkaa, taasaan waxaan ku cibro badan ka dhex arkaa. Dee u fiirsa waayaha, ifka waxa laynoo keenayba waa inaan u fiirsano nolosha ifka, soo ma aha? U fiirsa waayaha. Waxaan jeclahay xitaa inaan meel kasta ku qorto, haddaan qoraal sameeyaan dib ka raaciyo, airpodskayga xitaa magac inaan uga dhigo. Dadka qaar baa la yaaba. U fiirsa waayaha. Marka wallaahi waa cajiib. Waayaha haddaad u fiirsatid, qof waxaad noqonaysaa aakhir alyacni si wax ugu soo fiirsanayayba khibrada ay ciq ka noqotaad noqonaysaa insha Allah. Laakiin haddaadan waxba u fiirsanay, wax walba ay ku dhaafaan, holololob sas ku dhaafaan, sas ku dhaafaan, adaa waxaan ku idhaahday dagan. Waayaha marka way cilmi badan yihiin oo way cashar badan yihiin oo way cibro badan yihiin oo way tusaale badan yihiin. U fiirfiirso, yay ku dhaafin insha Allahu tacaala. Wax ka noodgaree, wax ka qor. Waa intaas. Maansada waxaan tiriyey 2022-dii. Waa dhiirigelin naftayda, naftaada, naftooda, kulli dhiirigelin bay u tahay. Ma fahmaysaan? Yaanan ku dheeraan, bal aan qayb qayb u dul istaagna. Waxaan falaadhaha adduunkiyo fadadkaa dhacayo waayaha fajicis kale fulaygaa ka gaabsada. Adduunyadan midba mid ka daran tahay ama kaa gale fajicisada leh, qofka fulayga ah baa ka baqa oo ka gaabsada oon wajihnin. Laakiin geesigu caqabadu wajahaa, soo ma ahan? Geesigu caqabadu wajahaa, halka fulayguna caqabada ka cararo oo ka boqo oo dib uga laabto. Marka geesi noqo eh, caqabada wajah, waayaha adag wajah insha Allahu tacaala. Yaan faralku kaa tegin, ficil yaanu kaa lumin, hanku yuu fadhiid noqon, keyrkaana kaa faqin. Salaada kow ha ka tegin, yaan faralku kaa tegin. Ficilkana noqo qof ku astaysan oo aan hadal keliya haynine, wax walba oo u sheegana ficil u dheeryahay. Hanku yuu fadhiid noqon, hankaagan horumar ku samee, update ku samee. Mar walba haddaadan hankaaga hormarin, mar walba gadaal baad joogaysaa. Laakiin kulamaad hankaaga horumar u samaysid ood fadhiga ka kicisid, waa kulamaad horumar samaysid oo meelaad ku qanacsan tahay aad tagtid, soo ma ahan? Hanku yuu fadhiid noqon, keyrkaana kaa faqin. Keyrkaa yuusan labalaba isku kaa weydiinin, warkii hebel ah, wartii heble ahayd yaan lagu oran. Haddii lagu dhahana khayr ha lagugu dhaho, yacni samaan ha lagugu dhaho. Laakiin marba haddii lagaa faqayo, qof ayaga ka liita ha tahay. Qof ka liita marka ha noqonin. Dadaal oo waxbaro oo horumar samee insha Allahu tacaala. Qof laga faqay waa qofaan xitaa tala lagu darsan, soo ma ahan? Laakiin markaad naftaada soo saartid, talaa lagugu darsan, talaa lagu weydiin, tusaalaa tahay. Marba haddii lagaa faqo, dib iskugu laabo. Haddaad aragtay laba xamxam leh agtaada, dib iskugu laabo, soo ma ahan? Yani waxaa ujeedaa dadku way sheekaysan karaan, way jiraan qaar sir wadaagi karo adiga kaa qarin kara. Anigu waxaan ka hadlaya waa hankii nolosha, waa horumarkii nolosha, waa cilmigii, waa waxbarashadii, waa dadaalkii, waa shaqadii, waa waxaasaan ka hadlaya anigu. Horumar muuqdoo la taaban kara inaad samaysid, yaan lagugu xaman. Macnaha horumar qofkani ma sameeyo, qofkani waa fadhiid, qofkani ma dhaqaaqo, qofkani tallaabo ma rogo, yaan lagugu xaman. Waa intaas nuxurko. Fadhi lagu xayaadaa faa'iido ma lahee, fadalkaaga nooluhu ha ka fiira qaataan. Fadhi lagu xayaadaa faa'iido ma leh. Xaggaad ku aragtay fadhi waxaan ku yiri la iska fadhiyo oo haddana la faa'iido? War maanta meeshaasaan fadhiyaya, kici mayo, war sanadkan oo dhan waan fadhiyaya, haddana waan guuleysanaya, faa'iidaan helayaa, ma jirto. Fadhi lagu xayaadaa faa'iido ma lehee, fadalkaaga nooluhu ha ka fiira qaataan. Meesha aad madhay, fadal waxaa la dhahaa raadka ay cagtaadu kabtaadu samaynayso. Markaad weliba fadal dheeraynta la dhahaa, adoo dheeraynaya meel madhay, hebel baa halkan fadalkiisa ka muuqdaa lagu leeyahay, hebeloo fadlinaya halkaan maray. Fadalkaaga nooluhu ha ka fiira qaataan. Suu ahaa fadalkaagu ha laga fiira qaato. Socodkaagu suu ahaa, horumarkaagu suu ahaa, hadalkaagu suu ahaa, murtidaadu say ahayd, dhaqankaagu suu ahaa, dadaalkaagu suu ahaa, ha laga fiira qaato. Saasaa loola jeedaa. Wadadan aad maraysid iyo meesha aad maraysid, hadda meel fadal laga fiiriyo ma joogno, laakiin fadalku waa intaas. Muxuu noqday, muxuu tabcay, muxuu gaaray, halkuu tegey, halkuu kasoo bilaabay, waa intaa fadalkaagu. Fadalkaaga nooluhu ha ka fiira qaataan. Tusaale u noqo noolaha. Tusaale.